Maanta xaflad si weyn loo soo maamuusay ayaa waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya. Xafladan ayaa waxa ay qabsadeen mid ka mid ah qabaa'ilada dega Soomaaliya, gaar ahaan beelaha la isugu yaqaano Somali Nilotes, oo markaasi ay degaan kalbar gobollada dalka Soomaaliya. Beelahan ayaa maanta waxa ay caano shubteen boqorkooda, iyadoona markaasi meesha lagu caleema saarayey ama lagu caano shubay boqor ka joogay salaadiinta, ugaasyada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka beelahaasi oo ay leeyihiin qaybahoodii kala duwan. Waxaana ciyaarahaasi ka mid ahaa sida tan.
Dhexda banaa, dhexda banaa, dhexda banaa, dhexda banaa.
Dhanka kale, waxaa goobta lagu caanashabay boqorka guud ee ay yeelanayaan oo lagu magacaabo Xareed Cumar Cali oo noqon doona boqorka guud ee beelaha Somali Nilotes.
War Ilaahay amarka badan. Bas bilaan waa caana shaashar ka aragay. Way uridan waryaa. Gudaadka uridan.
Sidoo kale Ambassador Cabdulaahi oo ka mid ah Somali Nilotes oo markaasi ka yimid magaalada Nairobi ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Aada u mahadsantihiin. Ani aad baan ugu farxe wejigaan idinkala kulme oona idinkugu imaado. Aadaa horta u mahadsantihiin. Markaan imaade qalaacal fara badan iyo arrimo fara badan baa lii keene, anigana dowladda idinla joogtaan u gudbiyey. Haddana dowladda korena waan u gudbinaa insha Allah. Ani waxaan ka socdaa laba hay'adood. Mid waa Sob Farmers Foundation Organization oo aniga iyo Xasan Caamir iyo tiimkayga aan aas-aasne, oona aan hadda meeshan heerkan ay gaarte aniga ninkii aas-aasaan ah oo foundationkeeda soo bilaabay muddo 8 bilood ah aan la xarbinaynin. Niman dibadda jiraan, khayr Allah siiye, uu ka mid ahay Muse Ibraahim, yaa arrintaas garab noogu noqdeen, ayakana sharaf bay mudan yihiin. Waxaana ku qalqaaliyey oo ku aas-aase qabiil ma oho, ani qabiil arrinteed kuma jiro. Waxaan u aas-aasay arrintaas in laga faa'iidaysto, ayna ka faa'iidaystaan beeraley iyo xoolo dhaqata. Ani qabiilkayga waa beeraley, waxaana ka ah xoolo dhaqata. Abtir kale ma qabo, mana rabin, mana rabi doono. Horta taas ku bishaaraysta. Midda kale, arrimahan aas-aaskooda meelo fara badan ay mareen, process dheer ay mareen, xoog iyo xandhaal iskugu dare, fikir dheer baa laiskugu dare. Meeshan aad arki haysiin arrintan labada ugaas in hal maalina la calema saaro oo ma aragtee tiim loo suubiyo, tiimkooda oo sagaalayaal oo guddi ah, guddigaas iyo boqorkood aa wax alla wixii malaalamiishi ah oo ku saabsan arrimaha dhaqanka iyo dowladda ayakaad u keenaysiin, ayakana annagaa inoo keenayo. Aniga waxaan ku jiraa national government, one of the directorna. Xafiiskayga waa Nyayo House, dabaqa 16aad, officekana waa number 19. Kaarkan uu ku qoran yahay, kaaraan wada oo ku qoran yahay walaalkaas inta ku qoran yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay horta soo dhowaada, waa idiin soo dhoweyna. Hay'addan aas-aaskeedii Meel foguu tage, even madaxweynaha ku farxay ciddanna inay 139,000 ay ka kooban tahay. Madaxweynahan u sheegay kana codsaday in la aqoonsado. Sidaa daraaddeed aniga xarbi oo ninna ii dirsanin aan gale ilaa maanta heerkan ay joogto. Waxaan deda'ayo xoolo ma aha, waa ajir iyo magac inaan dhaafo, taariikh aan dhaafo. Midda kale, dardaaran guri ku haraa la yidhi. Hadhow caleemasaar hadduu dhaco, waxaa weye waa la kala firdhan soo maho. Marka sidaa daraaddeed inaan dardaaranka horumariyo aan idinkugu talagalay. Waxaan rabaa, waan isdhaariyey, dhaar baan maray, anaana isdhaariyey, anaana isi soo bixiyey. Waxaa jirtaa habeen saddexaad inaan barye meel la dhahaayo Tula. Gaariga markuu biyaha gelaayey, ani gaarigayga gedigaasuu joogsaday. Maqrib ay ahayd, maqrib ku dhawaaday ahayd, gaarigii meeshuu galay. Markaas haddana biyihii qaaday. Ciddayda oo Gaarisa ma baryo, toos intaan u soo mooday. Interest kale oon raadinayna ma jiro, inay dadweynaha wax u qabto. Hay'addan eCitizen ay ku save garaysanta anigoo systemka dowladda ku jira. Marka khayaanana waktigeedba ma joogo, waktigeedba ma joogo, waan dhudhowaaday. Sidaa daraaddeed aniga nin dhehe dad waa iska bixiyey. Haddii reer Xagar Dheer ay dhul bixiyaan oo 10 kilomitiro square ay bixiyaan.
Markii la canashubay kadib, boqorka ayaa waxa uu la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu u duceeyey.
اللهم إني أسألك يا الله يا فتاح يا رزاق يا وهاب يا معطي يا غني يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا رب يا سبحان. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا.
Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.